Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah maamulka SSC Khaatumo hadda ayay baraarugeen, hadda ayay ogaadeen Xamse iyo Xasan Sheekh in aynan wax wejiya SSC aynan u hayn, isla markaana ay ka been abuurayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba war-saxaafadeed ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabduqaadir Firdhiye, waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu caddeeyey dowladdu inaysan daacad ka ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Halka aan rabay ayay hadda taagan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa war-saxaafadeedka SSC Khaatumo ee ku aadan dowladdu inay ka been abuurayso, daacadna aynan ka ahayn xanaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad baan u iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa markaan lahaa Xamse iyo Xasan Harti waa isugu mid, Dhulbahanto badan ayaa ila yaabanaa. Waxaan lahaa war Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli kalama jeclo Xasan Sheekh. Warayaan been la idiin sheegin, ma aragteen go'aanka wada jir la idinkaga qaatay? Ma laydinkala xulan? Waxaa la yidhi ha laysla tuuro qoray iyo qaaciis, Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan doonayaa marka wacyigelin iyo waano kooban iyo mowqifka Xasan iyo Xamsa labadaba inaan isku raaciyo hadduu Allah idmo. Shacabka sharafta leh, cizada iyo karaamada aan u hayo reer Puntland, dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Si lamida waxaan iftiimin doonaa haddiiba ay hadda baraarugeen SSC Khaatumo, isla markaana ay caddeeyeen in ay warqad codsiya u dirsadeen golaha wadatashiga qaranka, laga ballan qaaday, kadibna ballanta looga baxay, maxay ka turjumaysaa? Ayadana waan isweydiin doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdillaahi Balwaan, anigu xaqiiqda ayaan iftiimiyaa. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefay. Aan ku bilaabo. Wax badan baan anigu ku celceliyey, ku celceliyey, war Harti kala ma jecla Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad Warsangeli tahay, haddaad Dhulbahanto tahay, haddaad Majeerteen tahay, Xasan Sheekh Harti hal far u yaqaanaa. Wuxuuna ugu sii necab yahay kuwii la dagaalamay maamulkii Muuse Biixi, maadaama Irir Samaale xiriirkaas Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Gelle uu u dhexeeyey. Dhulbahanta dhiig bay ku daadiyeen helitaanka maamulkooda. Been baa loo sheegayay muddo dheer. Maalintii waxaan idin xasuusinayaa aan idin lahaa war aqoonsiga maamul goboleed wasiirka arrimaha gudaha shaqo ku maray, waa ila yaabanaydeen. War haddii SSC ay dowladdu aqoonsatay, maxay tahay sababta lagu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa aqoonsaday? Bal fiiri, si fiican maskaxdaada u geli. Maamul kumeelgaar ha ahaado ama maamul 4 sano ha ahaado, madaxtooyada go'aan madaxweynaha lagu ansixiyaa. Laakiin maxaa lagu boojeeyey? Waktiga looga lumiyey Dhulbahante, wasiirka arrimaha gudaha idin aqoonsadaa leedahay. Axmed Macalin Fiqiyaana aqoonsaday. Axmed Macalin Fiqiya wuxuu yidhi SSC waa aqoonsanahay. Anigu waa la yaabay. Haddana waxaan is idhi anigu Damujadiidan aqaanaa iyo khiyaanadooda iyo beentoodee, bal Dhulbahanta xeerada salkeeda ha soo taabtaan, sug, ha degdegin. Anigoo jooga Laascaanood ayaa dhowr jeer madaxweyne Firdhiya waxaan u sheegay Xasan Sheekh in aynan daacad ka ahayn. Markaasuu wuxuu igugu jawaabay bisha December, waagaasi November bay ahayd 2023, December waxaa soo hormaraya uu yidhi wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha waqtigaas Axmed Macalin Fiqi, golo wasiirra imaan doona, Laascaanoodaa lagu qaban doonaa kulanka golaha wasiirada, maamulka waa dhaqaaqa uu yidhi. Saa u malaynaysid ma aha, waa uu dhaqaaqay. Anna waxaan u raaciyey hadduu Xasan Sheekh SSC aqoonsaday, waxaad arki doontaa baan ku iri SSC ciyaartooyda ka qaybgeli doonta maamulada ama maamul goboleedyada ee Muqdisho lagu qaban doono 25-ka December. Ballanteenu taasay ahayd. Ciyaartooydii ma tageen Muqdisho? Maya, waa laga soo gudbay. Shirka golaha wadatashiga qaranka iyagoo sugaya, haddana geb laga yeeriyo oo aan loo yeerin, isagoo Muqdisho transit ku ah Cabdiqaadir Firdhiyo Talyaaniga u socdo ayuu ka kor dhacay shirkii golaha wadatashiga. Kaalayaa la yidhi, report aan kaa dhegaysanaynaa. Sidii taliye ciidan ama taliye military ayaa report lagaa dhegaysanaa lagu yidhi, report. Markaasuu meeshii report ka jeediyey, kadibna iska baxaa lagu yidhi. Waa uu fahmi waayey. Marar badanna waan ku celceliyey. Hadda ayay baraarugeen SSC Khaatumo, hadda ayay Waagu u baryey hadda ayay marka soo qalab qaateen, waxayna dareemeen in ay been iyo barabagaando lagu waday muddo dheer. Horta alxamdulilah, haddaaba hadda fahamteen dowladdan inaysan midnimo ummadda Soomaaliyeed aynan wadin, horta Ilaahay baa mahadda iskale. Dhulbahanta daacadnimadan iyo daljacaylkaana ka batay mogto, calankaasi iska jecel yihiin. Markaasaa haddii been loo sheegayo xitaa lagama dhaadhici karo. War Xasan Sheekh beenuu idin sheegaa, lagama dhaadhici karo. Laakiin waa Ilaahay mahadii hadda inaad xeerada salkeeda soo taabateen. SSC Qaatumo oo soo quusatay ayaa war-saxaafadeed soo saartay. War-saxaafadeedkaasi nuxurkiisa keliyaan idiin soo koobaya. Waxaa ku xusan inay codsadeen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Qof aan shirkaasi teginna waxba dowladdu kuma laha, hadday aan lahayd dhaqaalaha, waxbarashada, taakulaynta ciidanka, intaba adigu malihid haddaadan shirkaasi qayb ka ahayn. Beesha caalamka waxba ku siinayn. Sanad walba waxaa la yidhahdaa intaasoo milyana loogu talagalay SSC, markii la gaarana teleefanada laga darsadaa. Waxay sheegeen, maamulka uu sheegay inay codsi u dirsadeen Xasan Sheekh, codsigii golaha wadatashiga qaranka oo dhan loo diray, laga aamusay, jawaab xitaa loo quuri waayey. Waa dharbaaxo kale waay, waa dharbaaxo kale in maamulka SSC jawaab loo quuri waayey, waa dharbaaxo kale. Waxa keenaya idiin sheegaa marka, haddaad adigu kor isku qaaddo waa lagu ciseynaya, laakiin haddaad dhulka isdhigto laguma ciseynayo. Ceebtu waxay ka timid madaxweynihii dhammaa ee SSC Qaatumo ayaa meeshii la rabay inuu kor isku qaado Muqdisho iska fadhiistay. Markaasaa wasiirkaa la kulan, xildhibaankaa la kulan, waxaaba leeyihi kuwan iyagaa dan naga dhaaf. Laakiin hadduu isqiimeyn lahaa, uu joogi lahaa magaaladiisa, dowladdu markay la soo xiriirtana u dhihi lahaa SSC Qaatumo waa maamul dhammaystiran, aqoonsigeena na siiya, si official u shaqeeya, been bay ahaan lahayd. Halkan uu ka tegey, Muqdisho tegey, waxaa soo xerogeliyay marka kuwo wasiire ah, kuwo xildhibaano ah iyo mid wasiiraha ku jiro oo SSC Qaatumo kasoo jeedo Dhulbahanta ah. Beenay u sheegeen. Cabdiqaadir Firdhiye nimankaasaa la gooyey. Ugu dambayn markuu arkay in aan la rabin ayuu Muqdisho ka soo laabtay. Maalmuu haddana isaga hogaansanaado laleeyahay dowladda federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, madaxweynaha federaalka. Cid usoo jawaabtaa la waayay. Shirkii golaha wadatashiga qaranka ee hadda socda ayay sugayeen, xataa lama soo wicin, xataa warqad loogama jawaabin. War saxaafadeedkan hadda waxay ku sheegeen, war murtiyeedkan waxay ku yidhaahdeen, marnaba dowladdu ma wado waxa la yidhahdo midnimo ummadda Soomaaliyeed. Hadday ogaadeen, hadday ogaadeen Siciidani meeshay dowladdu dhigtay inay Firdhiyo dhigayso 100 jeeraan sheegay. Markaasay waxay ku leeyihin maya, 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 Majarteenka Dhulbahantuu ka jeceliya Xasan Sheekh. War wallaahi inuusan kala jeclayn uusan gelin Dhulbahanta iyo Majeerteen. Maanta way ujeedaan. Axmed Madow baa idiin doodayey oo lahaa warkeena, warkeena, warkeena. Maxaa loogu diidanaa Axmed Madoobe hadduu maamulkaas laydin aqoonsaday uu Xasan Sheekh idin aqoonsaday? Muxuu uga diiday Axmed Madoobe markuu yidhi war ama Puntland keen ama SSC Khaatumo keen? Muxuu uga diiday? Hadda fursadaad haysataa. Haddaad isqiimayso waa lagu qiimeynaya, haddaad dhulka isdhigto waa lagugu tumanaya. Fadlan dhulka ha isdhigin, isqiimeen. Markaad kor isku qaaddo kor baa lagu qaadaya, marka aad dhulka isdhigto dhulka lagu dhigaya. Waa nasiib darro weyn waay, ha laga fiirsado. SSC Khaatumona waxaan leeyahay waa laydiin baahan yahay, idinku dad uma baahnideen, laakiin maxaa laydinka rabaa? Qof codkar ah sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale, nin hadli karaa la rabaa, dadna iska celi kara. Laakiin miskiin markaad tahay ood jilicsan tahay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu way kugu tumanayaan. SSC waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, maamul jiraa tihiin, waa laydiin baahan yahay, idinka dad uma baahnideen, laakiin iga dhaafa meel aan la idinka rabin inaad waqti ku lumisaan. Warqadan hadda soo baxday ee war-saxaafadeedka waxa ay bannaanka keenaysaa awoodda SSC Qaatumo, laakiin ha lagu adkaysto. Laakiin hal xildhibaana idin soo wacayo, Muqdishoad isgeenaysaa, ma laydin dareynaya marka. Laakiin markii laydin waayo, dowladdu way idinla soo xiriiraysaa. Markii laydinla soo xiriiro, war maxaa idinka qaldan, see wax u jiraan, kadib arrintiinaad u sheeganaysaa. Laakiin markaa idinku tagtaan, dowladda idinla soo xiriiraysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, inaad guulaysatiin aan jecelahay, laakiin intaad adigu isdhowrto ayaa lagu dhowrayaa. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.